Maalgelinta waxaa ka muhiimsan qofka fikradda keenay. Waxaan arkay dad badan oo fikrad iyo hal abuur haya oo laakiin maalgelin aan gelin. Tusaale ku siinaa. U fiirso, koox walba oo asxaab ah, waana rajeynaya faalada inay kugu soo qoraan dadka. Koox walba oo asxaab waxaa ku jira mid kamid oo ganacsiga u dhuun daloolo oo wax ka fikrad badan aan jirin. Maantona asxaabtiis markay dhex fadhiyaan wuxuu u sheekeynaa, waniba fikraddaas waa loo baahan yahay, taas haddii la sameeyo ganacsigaas wuu ficnaan lahaa, warbaahidan waa ficnaan lahayd. Ninkaa u fiirso, 5 sano, 6 sano asxaabtiisa wuxuu u sheegay in ka badan boqolaal fikrad oo haddii la sameyn lahaa laga sameyn karo malaayiin lacag ah. Ninkaa maxaa haysta marka?
Dee waxaa haysta saaxiibadii baa ku hareeraysan oo iska niyadana fakhiirinka ganacsigan diyaar u ahayn.
Tan kalena waxa weeye, qofka laftirkiisaba wuxuu sabab u yahay oo uga muhiimsan yahay maalgelinta waxa weeye, ninkaa mid ka mid ah fikradda hadduu dhiraan dhirin lahaa oo uu aqbali lahaa oo uu qaadan lahaa oo uu daraasayn lahaa, fulinna uu u gudbi lahaa, saa sheegayso kuwa dhex fadhiya maanta oo dhan wuxuu mu sharxayna wuxuu ka dhigan lahaa macaamiil wax ka iibsata. Marka koox walba way leeyihiin, ama gabdhaha ama wiilal ahaadee, hal qof oo maalin walba fikrad cusub wada. Weliba waxay u aaminsan yihiin kaas inuu waalan yahay, waana ka ugu caqliga badanoo. Waxaan is leeyahay fikradaada ugu yaraan haddaadan u helaynin maalgelin, dee la raadsa dad iyaga fulintii macal maalgelinta ka heli kara.
Ugu yaraan intaad la dhiman lahayd.
Intaad la dhiman lahayd 100 fikrad ka badan.
Waayahay, maxaa ka hortaagan hadda dee markaan maalgelin ka hadlayno, qof walbo annaga naga mid ah waxaa kusoo dhacda in dee maalgelinta qaraabay waxaa marka laga tago in laga helo iyo ganacsatada reerkeena, waxaa inta badan laga helaa maalgelinta bangiyada. Haddana bangiyadii caqabad baa ka taagan oo badanaa sidii la rabay uma xaliyaan howlaha. Maxaa ka hortaagan baa isleedahay bangiyada inay maalgeliyaan ganacsiyada yaryar ee soo baxaya?
Horta nidaamka microfinance marka la yidhahdo, markaan ka tagno bangigan aadayna wey saa hadda sheegaysa, waa runtaayo, bangigu dee si indhala inuu wax kugu maalgeliyo ganacsi waa adagtahay. Bangigu nidaam waxaa jira marka ay ku shaqeeyaan, dee waxay door bidaan ay maalgeliyaan waxay ogyihiin inuu soo noqonayo oo damaanadiisu ay hubaan, halkii ay maalgelin lahaayeen maxaa la yidhahdaa ganacsiyada yaryar ee la dhiirigelin lahaa. Hal midna bangiyada 100% waan ku eedeynaya, ciday doonaa ahaadaan oo bangiyadayna dalka ka jira iyo kuwa guud ee caalamka. Qofka fikradda wada inuu fahmaya, horta dunida ma jirto bangi rabo inuu adigu maalgeliyo, laakiin dunida waxaa buuxa bangi ogol inaad deposit lacag dhigata adiga. Bangigu maslaxadiisa marka in wax dhigata waaye, inuu isaga wixii la dhigtay cid kale ay dhigato wax ka bixiyo kugu maalgeliyo ku fashilanto maslaxada uguma jirto.
Uguma jirto.
Marka bangiga inuu iska kaa maalgeliyo, idinkoo 100 ahaa u tagtaan oo maanta faylashiini qaado beri la yidhaahdo waa la maalgeliyo, ganacsiga ma jirto. Bangiyadu badanaa localka Soomaaliya marka laga hadlayo waxay maalgeliyaan unproductive business. Unproductive business waxaa la ganacsi aan wax soo saarkoodii wax macnaha aan lahayn. Haddaba adiga arkaya bangiyada inta ugu badan waxay ku tartamaan real estate, dabaqyadan dhaadheer magaalada laga dhisaayo, inuu qof dhul keensado loo maalgeliyo la dhiso. Sababtaa waa la ogyahay, waa damaanada haddii gurigaa la dhiso 88% ratekiisa aad u yaryahay riskiga in la kiraysan waayo, weliba iyadoo la ogyahay de meelaha uu ku yaalo strategic ah, goobta hadda aad degantihiin oo kale dabaqyada ku yaalla waa dareemi kartaan. Marka
Weliba sanad iyo 2 sano lacagtiisa kusoo laabanaya.
Waa sidaa sheegaysaba, waa damaanad la hubo. Laakiin bangigu wuu kasii jeestay, taasaa marka waxay ka sarqaamisay inuu ka jeesto bangiyada inuu maalgeliyo wax soo saarkii rasmiga ah. Maxaan ka wadaa? Beerihii, dhaqaalihii, wax soo saarkii, maxaa la yidhahdaa, kalluumaysigii, wax soo saarkii farsamadii gacanta ee dhalinyarada lagu maalgelinayo, hal abuurka ganacsiga ee rasmiga. Welibana ku xisaabtan awooddii hadda way sii xoogeysato, waxaa jira fintechkaa sii kordhay, digitalkii hadda sii kordhay, dadkii teknolojiyadda ay sii fahmeen. Maca daalika maxaana haystaa? Waxaana haysta maalgelintii ay fahmi laayihiin in bangiyadu dalkeena ay maalgeliyaan kuwa wax soo saarka leh. Bangiga Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu boqolaal kun aan ku dhow milyan uu ku maalgeliyo real estate iyo ka badan, laakiin diyaar uma aha 30,000 inuu 30 dhalinyaro ku maalgeliyo oo haysta hal abuur ganacsi.
Weliba waxaa laga yaabaa ganacsiyada qaar inaysan intaasoo kun u baahnayn oo 5,000, 10,000 ay ku filan tahay.
Shaki ha gelin, waana saxantay 100% waa intaa sheegaysa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan dhamaadka waxaan la soo gaarnay. Inkastoo maalgelintu yahay mawduuc aada u weyn oo bad ah oo hal program iyo laba program toona lagu soo gabagabayn karin, haddana waan filayaa in dadku ay wax badan ka fahmi doonaan. Waxaan rabaa marka gabagabada barnaamijka inaan ku siiyo dad dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo waxaa jiro maalin walba ka fikira qaabka ay ganacsi u sameyn lahayn. Aniga lafteedan ma maleysan kartid, bil kasta waxaan dhisaa jadwal ganacsi, haddana bisha ku xigta waan ka noqdaa oo waxaan sameeyaa mid kale. Qayb ha ka noqoto inaan maalgelin haysan, qayb ha ka noqoto inaan fikradeedii dhiraandhirinaynin. Waana hubaa dad kale oo aniga iga sii fikrad badan inay muuqaalkan daawanayaan. Maxaa talo ah oo na siin lahayd oo ku saabsan maalgelinta iyo inaan fikradaha dhiraandhirino? Maxaa talo ah oo noo soo jeedin lahayd haddii aan nahay dadka raba inay ganacsi samaystaan?
Horta qofka rajeynaya inuu ganacsi samaysto hal mid waa inuu aqbalaa. Caqabadahan haddaan ka hadlaynay maalgelinta horta way jirtaa. Afkaarta aad dhalinayso horta waana ugu horreyn isweydiisa, horta fikirkan aan curinayo muxuu xalinaa, maxaa caqabada horta oo taagan oo aan xalina? Dad badan waxaad arkaysaa ganacsiyo fikrad u sameeyey, Kaa dhadhow adiga oo ehel fiican iyo dad maaragta wax haysta iyo bangiyadii accesskeedii u furan yahay, kadib maalgelin hela. Ku fiirso marka bangiyadii awoodii lahaa oo maalgeliya, haddana ganacsiga ma soconaya. Sababta waxa weeye fikirka ay maalgeliyeenba ma aha fikir wax dhalinayo natiijo oo dee baahi jirta maaha. Adiga marka xabsi iyo dadka kale daawanaya niyo waa ku fikirnaa ganacsiga. Fikirka markaad ka bilaabaysaba ku bilow muxuu horta baahiyo fikirkayga xalinaya.
Muxuu tirayaa?
Tusaale, markaad rabto inaad ganacsi dhar bilowdo, dee ha suuraysanin dadku inay dhar la'aan yihiin oo jidka ay wareegaan iyagoo qaadan oo ay leeyihiin war wax naga gado, waa socon la'aanahay. Wuu jiraa. Marka waa inaa isweydiisaa Marka dadku waa haystaane, bal maxaan aniga ganacsiga suuqa dharka aan kusoo kordhin karaa oo baahi jirta ah oo anigana beritool aan ku heli karaa macaamiilkii oo convincing, macnaha qancinta macaamiishuna ay igu fududaanaysaa.
Boqol xabo.
Taa qofku markuu ka gudbo wuxuu u gudbi karaa inuu yihahdo fikradeeda fikrad sugan weeye, si fiican baan u dharaanriyey, niyahu maalgelin intee leeg baan u baahnay inaan ku bilaabo. Marka aan ka hadalna maalgelintu, ma deyn aan ku bilaabaa, ma ehel aan kasoo qaadaa, halkeen maraa, tallaabooyin xigoo tiro badan oo markaa la qiimeeyo. Laakiin horta fikir ma yahay kii haddii lagugu maalgeliyo wax socon kara? Qodobada marka in aad qofku u qiimeeyo waa dee lama horaan baa isleeyahay.
Waayahay, waan rajeynaya inaan wax badan ka qaadan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Maajid, waan kaaga mahadcelinaya sidaad mar walba ahi waqtigaaga noogu soo bixinaysid, sidoo kalena mawduucan aadka muhiimka u ah aad markasta kala hadlaysid dadka Soomaaliyeed, maadaama qof walbo annaga naga mid ah uu jecel yahay in uu noqdo qof aan shaqaale ahayn ee xor ah. Waxyaabaha ugu badan ee xornimada keenan waxaa qayb ka ah qofka inuu ganacsi haba u yaraaday uu leeyahay. Waana sababta diiradda u saaran. Waxaan rabnaa dadkana daawanaya markastaahi in ay ahaadaan dad xor ah aan shaqaale ahayn. Inta ugu badanna wuxuu diiradda saarayaa TV-geena mawduucyada khuseeya ganacsiga. Waan kaaga mahad celinayaa sida aad garab noogu siinaysid markasta arrinkaasi. Podcastigeenniina maanta waa naga intaa. Maanta mahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.